Oo fiitooda adduunkaba haysta, oo Maraykanku ka baqayo, oo Ingiriisku ka baqayo, oo Norway ka baqayso, oo Faransiisku ka baqayo, oo Swedishku ka baqayo, oo Denmark ka baqayso, oo Maraykanku ka baqayo. Waa ninkii wuxuu yidhi Ukraine baan la jiraa. Ruushkuna berigii horeba sakhraan lacagteedan ku cabaa, walaale iskaga tag meeshan. Haddaanu khamri cabayno iyo haddaanu walaasha guursanayno iyo haddaanu hooyada qabaynaba, waxba kaama gelin. Hooyada calanka buluugga ah was inaad calankaas waa kaga hoysiinaya, waa kaad hoos imaanayso. Taiwanna waa taa loo jaray xadhiggii, xidhiidhkii baa loo jaray. Addis Ababa waa tii safaaradii la xidhay. Shiinaha sabtida soo socda Hargeysuu imaanaya. Shiinana ma ogola in Soomaali la kala jaro. Ama ooye ama qayliya ama hooyadaa was dhaha ama hooyadaabaa sidana dhaha ama anigay caaya, anigu waxba idiinma qabto, idinma dhalin dee, anigu idinma dhalin. Yaasiin Bidaar baanahay, bidaartayda yar baa halkaa iskala fadhiistaa. Eeg, waad idaba cararaysaa halkaasoo hooyada was, hooyaday cay ma laha, hooyaday aflagaada ma laha, waa boqortooyada. Haddana dalkeedii baabay joogtaaba, Dhulbahantii bay la joogtaa hooyaday. Wallahi hooyadii Dhulbahantii bay la joogtaa. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Ayeydii bay soo booqanaysa Siraa Jaamaca Gure, boqortooyo Khaalid wey ayeydiina gobtaa gobta dhashay. Dhagayste, waar dhagayste ilmaade raya. Ninkii doonayay inuu hooyaday waxyeelo, Dhulbahantay la joogta, Dhulbahanta ordoo ugu tag, bartaasay joogta. Kaftan ma yaallo, buuq ma yaallo, nacnac ma taallo, oohin ma taallo, waxaasoo dhan ma soconayso. Ina Cibaada sakhraan, ina Cibaada waxaas, ina Cibaada ma soconayso. Boqortooyaan ahay, boqortooyo, boqortooyo dhashay baana. Waad gubanaysaan, waad ciilan tihiin, naftaa idin haysa, yaa naga qabsadeed isleedihiin, waxbaad iga qaadi weydeen. Runtaan idin sheegaa, qalabadan idin jebiyaa, ma go'aysaan baan idinku idhaahaa, waad jabteen baan idinku idhaahaa, siyaasadda kaa xumataan ku idhaahaa, faqash baa ku talisaan ku idhaahaa, Cabdiraxmaan Curyaan baa ku taliyaan ku idhaahaa, waxaasoo dhan. Maantana madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland maanta wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi video dambe layga duubi maayo, qofkan ku arko mobile sita oo Abu Khaliifa soo igu dhahaya waa xidhayaa buu yidhi. Warba reer Somalilandow, soo idinkii yidhi xorriyatul qowlkaynu ku dadaalaynaa, xorriyatul qowlka. Waa wallaahi Dhulbahantay la joogtaa, reer Hagarkii bay la joogtaa hooyaday. Yaa hooyaday bu'oodla iska joogtaa, markaas yani ku cabaysaa, iska kibraysaa, tolkeed bay iskala joogtaa, no buuq, no stress. Hooyadeed bay soo booqanaysaa iyo walaaladeed. Nacnacdan badan iyo Yaasiino Yaasiino iyo oohinta badan iyo waxaas aniga waxba igama qaadaan. Weligii bacaaya hooyadii baad ajar u shaqaystaan every day, dembi baad ka qaadaan hooyaday, dembi baad ka qaadaanoo hooyooyinkii iyo aabayaashiin baad saartaa. Aniguna Yaasiin baanahay, idin dayn maayo. Waxaan idin daynayaa markaad tirahaan walaal wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed bana, gabadh Soomaaliyeed baanahay markaad tidhaaho iyo wiil Soomaaliba, markaasaa wanaag naga dhexeeya, markaasaa tolnima naga dhexaysa, markaasaa ilmadeernima naga dhexaysa, markaasaa ehelnima naga dhexaysa. Laakiin taad aniga idaba ordayso inaade wallaahi bilaahi tallaahi inaad wax iga bedelay. Haddaan nahay Yaasiin Bidaaraal, bidaartu bidaartu nadiifatun waa nadiifun, barteedaas gurigaygaasanu ku cibaadaysana iskaga tukanaa. Cay aflagaado iyo 2024-kay raacday, raaxa maa raax ya ibn alqaxba waa raacday weeye. In Cibaado barbar xaaraan xaaraan waxaan ku noqday Dhulbahantiya Hartiya Daarood baa ku dhalay. Ilaahow yaa og adiga hooyada waa Orome, xalaalna waa isku sheegaysaa. Ilaahayow yaa og inay hooyada Oromo tahay oo wiilkaa Soomaaligaa Soomaaligu dhalan aad dhahaysa xaaraan baata, barbar xaaraan baata. Waxaas waa la socon mayso, waxaas wax bedeli mayso. Annaga heesaa noo baxaya, Soomaaliya toosoo baa noo baxaysa, qolobaa calankeedii baa noo baxaya, halkaasay nooga baxaysaa. Soolay soolay ku dayo, Puntland ku dayo, Soomaali jacayl ku dayo, Raxan Weyn ku dayo, Jubbaland ku dayo, waxaasaa naga noo baxaysa. Somaliland miyaad necabtay? Ma necbaniye, waxaan necbanahay waan go'ayaa, waxaan necbanahay anigu anigaa Somaliland daroo Isaaqa, nina reerkiisa ma naco. Anigu anaa Isaaq nacas iyo nacas ku dhala. Ma qof baa reerkiisa naca? Ma qof baa calankiisa naca? Calanka Somaliland waa calankayga ee laakiin waxaan diidanahay waan go'aya. Ma go'aysid dee, anigoo Habar Jeclaaba kuuri ma go'aysid. Laangaab iyo laangaabka loo waayo, doqon iyo cuqdada qabaa. Ma Jaamac Siyaad baad uga bixi Soomaalinimo? Ma Mareexaan baad uga bixi Soomaalinimo? Waana la xasuuqay. War xasuuq ma jiro. Adba halkan shalayta dhibaatad ka geysatay.
Oohinta badan iska daa, nacnacda badan daa, hayga dulqaylin, kumaan dhalin, ma go'aysaan, ma tegaysaan, meel ma aadaysaan. Wallaahi bartaasaa la fadhinaya ilaa yowmuddiin. Yowmuddiin idinku horta maxaa u taqaanaa? Yowmalqiyaamaha laga wadaa, ilaa maalinta qiyaame bartaasaa la wada fadhinaya. Caasimaduna waa Muqdisho, talabaadna waa Hargeysa. Ama cugdad qaba, ama ooya, ama jaba, ama nacnacleeya, ama lafasita, ama diyaarada saarta dhinaca, ama Burco gaadhi keena. Gaadhi baad ii soo saartay maalin dhaweytana, yaa gaadhi ayaad ii soo saartay maalin dhaweyto. Yaasiinow, gaadhigaasna waa gaadhigiiyo aniga furan kuuri. Anugu Burcan ka ima, gobolka raggan ka imi, naclaabaha ku yaala. Xaggad aniga gaadhigii dul saaraysa? Ma nin cawdaana? Ma nin Jaamac Siyaad ka cawdaana? Ma nin reer Hagar iyo Naaley Axmed ka cawdaana? Waar ma nin Dashiishe iyo Warsangeli ka cawdaana? Habar jeclaan nahay, Habar Yoonis baa ila degta. Waxaas anagu maba naqaanaba, lafaanu sidanaa iyo Dhulbahanta waanu isdilnaa, halkaasaanu iska tooganaa, Warsangeli halkaasaanu iska tooganaa, waxba isma dul dhigdhigno. Nad aragta annagoo cid ka cabanayn? Ma cabanno, waa waalwaalanna, dad waalwaalanoo saxaro ku nool baanuna. Maskaxdayada ciid baa ka buuxda, idinkana madaxiina xaar lo-aad baa ka buuxa. Isku mid ma nihin. Ragna Ilaah baa dagaalka u abuuray, ragna Ilaah baa niikada u abuuray. Markaa reer galbeedow, niikadaad ku fiican tihiin. Hololo hololo hololo, marna qaranka barida weynle. Waryaa kuwa qaranka u taliya, waryaa kuwa qaranka u taliya waa kuwa lafaha inoo dhiibay, waa kuwii Siyaad Barre Ruushka u fadhiyey, waa kuwii halkaa ka daba ordayey, waa kuwii dumarka ka kireenayey. Oohinta iga daaya oo Habar Jeclo lama ceebeenayo. Habar Jecloy, Habar Jecloy, anaad leedihiin Yaasiinoo faqashbaad. Istakfirullah alcadiim. Xaggaa faqashka ah meesha Cabdirisaaq Teere la yidhi sirdoonkaad ka tirsanta. Cabdirisaaq Teera meesha la yidhi sirdoonka Somaliland baad ka tirsan tahay, sirdoonka xunuuninta iyo xanaanintaad ka mid tahay. Inaad waxaasi socon mayso, wallaahi socon mayso. 6 bilood kadibna, 6 bilood kadibna, wallaahi 6 bilood kadibna idinkaaba reality-ga u qaadanaya calanka Soomaaliyeed. Waad kala go'aysaan. Waa idinka Habar Awal ku dilaya Ceeri Gaabo, waa idinka ku carruurta yaryareeda Habar Awal idiin soo gurmatay, waa idinka Ceeri Gaabo maalin walba mid midkiisa laga soo qaadayo. Yesterday baanu ogeyn oo daraataanu ogeyn oo kasii horreysaanu ogeyn oo lix horaa kaga maqnaa, sideed baad kaga dhigteen, labaad gaadhi kaga sumayseen Habar Awalay. Anigu daraatana waa idinla hadlaay, tolkay Subeeriyadda daraatana waa idinla hadlaay. Waa idinku idhi waa laydin dilayaa, waxbaa idinku socdaan idinku idhi, waa diideen. Wallaahi bilaahi tallaahi reerkaygaad nagu diraysaa, Isaaqa kugu diri maayo. Maxaan kugu diraya? Ma nin baa reerkiisa isku dira? Waxa kugu socdaan kuu sheegaya. War qarankani waa u dhammaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u dhammaatay. Isagaa is cunay, wuu is cunay, wallaahi wuu is cunay. Shalaytana mid bay ka dileen, daraatana labay ka dileen, maalmo horena lix baa laga dilay. Halkaasaa Habar Awal lagu xasuuqayaa. Cuqdad baad u qabtaan, gaadhi baad laba kaga sumayseen, dhakadaad kaga taagan tihiin. Nacnacda ka daaya reerka. Anuguna dee tolka waa jecel, waa inankii ugu yaraa Isaaq wuxuu dhalay oogeen, Ilaahay u naxariisto. Oogeen wuxuu dhalay waa kuu ugu yaraa, waa kii ugu yaraa weeye, lama taabanayo. Tanna waa laysku haystaa. Somalilandna waxaabay ka talisaaba waa Berbere iyo Hargeysa iyo Ceeri Gaabo. Intii kale waa isi soo cuntay. Tog Dheer ku daysi, Sool ku daysi, Sanaa ku daysi, Dhulbahanta ku daa, Habaryonis ku daysi. Annagiibaa isku wareersan. Maantana waxaan naqlayba qaar dhahaya waana la sixraya. Islaam baa timiyo, islaam baa bas soo raacdayo, tusbax iyo caanay meel ku qubta. Waa waalidii reerkayga wey. Tusbax iyo caano ayay meel ku qubtayo, waa sixirkii Daarood, waa sixir. Maxaa lagaa sixraya ayaad haysataa? Hadday wax sixrayaan may Hawiyaha saantay haystee, iyagaa malaayiina bay sixraan. Yaasi sakhraan, hooyadaa la hadal. Hooyaday reerkeeday la joogtaa, hooyaday Buuhood la joogtaa, Buuhoodle. Orod adugu hooyadaa meel geyso. Orod adugu meel hooyadaa geyso. Aniga waxba hooyadii ha ku daalina, anigana ha igu wareerina, ha isdhibina. Cay 4 sanad i caynaysan, maxaad iga beddesheen? Maxaad iga qaadi kartaa? Maxaad la nacnacleedihiin? Maxaad la oynaysaan? Inaadeer Habar Awal waxaa lagu xasuuqay waa Sanaag weeyi. Dadka dilayaana waa Habar Jecliya Habar Yoonis. Waana ordoo dantiina garta. Waalidka maxay u caayeen? Waa dad dee, waa dad meel gaari waayey. Qofka haddaad aragto la caynayo waa qof iska lejan unbaa la caaya, qof boqortooyo unbaa la caaya. Maba aqaanaan waxaa hooyaday caynaya, dembi unbay ka qaadayaan. Si fiican hooyaday u caaya, Aflagaadeeya aabbahay, aniga imaaga, wallaahi dembi unbaad naga qaadanaysa. Midh idinkuma jirto, midh tari maysaan. Halkaas commentigaad ka wada oynaysaa. Argaygaasaa idin dhibaya, argaygana wax kama bedeli kartaan oo Ilaah baa say abuuray, foolxumadeeda, ilka dheerideeda, bidaarteeda, indhala'aanteeda. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay baan ugu shukri naqaa, Ilaahay baan ku caabudaa. Orod dantiina raacda. Unug Soomaali baan saa marba meel u dhigayaa, marba qayb baan saa u jarayaa. Soo Dhulbahanta idinkama goyn, Warsangeli soo kuma darin. Haddana Habar Jeclaa ku xigta, Habar Jeclaa fara hore ku taagan. Wallaahi waa iga daacad, waa la kala tegaya. Taywaanna xidhiidhkii baa loo jaray. Shiinuhuna yeeli maayo Soomaaliya hala kala gooyo. Safaaraddii ku taallay Etoobiya Somaliland waa tii la xidhay. Maxaa ku hadhay? Xaafadaada ku ekoo suuligaaga ku jiro ku xaar. Munaafaqada ummadda kala dhex bax. Dulliyood bilaa damiirkaa, dulli bilaa damiiraa tahay. Qofkani shaquu iska haystaa. Maad aragtay anigoo shaqo taga? Ma shaqo taga de. Sababtan u shaqo tag waay maxay tahay? Been, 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 been. Waar orod, orod, orodoo aado, orod aad inaad buurta kala jeexan iyo buurta kala jeexan tag, inaad soco, inaad iska soco, iska soco. Buurta kala jeexan naga soo salaan, iguna salaan kuwa de buurta kala jeexan iyo halkaa ka jaasaya, kuwa Hargeysa ka jaasaya igu soo salaan. Aniga war aniga habaarina wax igaga qaadi maysaan, ducana wax igaga qaadi maysaan, dilna wax igaga qaadi maysaan. Maalinta Ilaahay ii qoraan dhimanayaa. Oohinta iska daaye, nacnacda iska daaye, Soomaali jeclaada, tolka kusoo biira, wadaadada kusoo biira, boqortooyada kusoo biira, calanka buluuga ah kusoo biira, cuqdada iska dhiga. War waxan waa ceeb, waxan waa ceeb. Lafaanu sidanaa halkan maxaa idin taliya Somalilaney? Madaxweyne ku-xigeenkii maanta wuxuu yidhi, maydaan maqlayn? Aniga mar dambe haddii video layga duubo oo lasoo saaro yaa Abaa Khaliifa, waa xidhayaa qofku yidhi. Maxkamad baan la tiigsanaya, mobilkana waa ka jebinaya. Kuwaas wey, noocaas wey, dadkaas wey. Yaad la hadlaysaa? Yaa idhaahda ma idin daaya. Anu ma aragtin, Isaaq ma haysto, Somaliland ma go'ayso. Masaa Isaaqoo dhan baa dhulka isla dhacaya. Wallaahi wuu soo galay internetkii, wuu soo galay, wuu hadlayaa. Muxuu sheegayaa? De waxaanu sheegaynaa wixii maanta dhacay, waxaanu sheegaynaa wixii maanta dhacay oo ay ka mid ahayd yaabaa Khaliif. Dadkaad wuxu dhiibateen ee aan aqbali karayn carruurtu video way ka duubayso, ee aan aqbali karayn cidna, ee aan aqbali karayn yaa Abaa Khaliifa, sidee buu 5 sano soo socota kaa soo fadhinaya cabisaa u socday? Aad mooday inuu faaliga qabo. Soo idinku maydaan dooran. Wallaahi waa iga daacad, Ilaah baan ku dhaartay. Eega, wuu soo dhigay. Haye, yaa idin ceebeeyey? Yaabaa Khaliif. Annagaa ku nidhi adigoo siibadda kuu furanta iska soo hor fadhiisa ummadda islaamka ah. Ma annagaa ku nidhi adigoo kininka waalida liqa ummadday waxaad xil ka soo doono? Ma annagaa ku nidhi na soo dhex fadhiiso? Meeshan waa dad waxaa jooga, dad weliba waxaa jooga. Annagu runtaan kuu sheegaynaa. Motherfucker. Motherfucker. Dhegayso, meesha waxaa jooga dad la dhaho Habar Awal. Habar Awal baa joogta oo annagoo la saaxiiba. Qabiil Isaaqa annaga dad ugu dhoweyn, qabiil Isaaqa annagaa dad ugu dhoweyn. Habar Jeclo markaan madaxweyne ahayn, markaan madaxweyne ahayn balaayo kale albaabka xun baa furna, balaayo ka soo gashay. Dhegayso, annagoo saaxiib la ah Habar Awal baan madaxweyne ahayn. Markaan annagoo madaxweyne u ah ayna khilaafi jireen, bahashaasay nagu dhufan jireen, miinay noogu soo rakibeen, miino, miinaa laygu soo rakibay. Ku dhufo bashaq, ku dhufo bashaq. Haye, hadda Habar Awaloo weliba aanu ka qabno nagama xishoon jiro. La walla Habar Awal, wallahi Habar Awal kuma dayso, wallahi Habar Awal kuma dayso. Anaa ku tusay iyadoo leeyahay Cabdiraxmaan Cirro rasuulkaa nafta kaga sii jirta, inta kalena naafaa laga dhigay. Hadda waa fadhiyi laay aan 100 sana, 100 cishaan gaadhi maysid baa la yidhi. Cabdiraxmaan, sug adeer, gaadhi mayside, sug baa lagu yidhi adeer. 7 bilood ninkaasi hadduu sharaf ku gaadho, Yaasiin layma dhaho. Haddaad arki weydaan, dhegayso nabiga nuurkiisa caleyhi salaatu wasalaam, nabiga lagu saliy caleyhi salaatu wasalaam. Dhegaysta, haddii ninkaas 7 bilood uu sharaf ku gaadho, Yaasiin layma dhaho. Ninkan isagaa isduminaya. Waxba hala sheekaysanina, ha la hadlina, ha ka daba qaylinina. Waa balsugan, albaabkan iska xidhe, balaayo iyo waxaa soo gelaysa jin. Waa balsuga, war balsuga.
Waryaadhahen, ninkani isagaa iska duminaya bahasha, marka hala qasanina. Waddooyinkiibuu iska soo xidhxidha. Mid kalaan idinku daraya, beesha Habar Awal waxaan leeyahay, war hooy, waxyaabahan laydiin dhiibay, shanta laydiin dhiibay, agaasimayaashan laguu dhiibay, waa inta maalmaha hore weeye, maalmaha hore. War inaad waxay soo galayeen iyo beer yar baan leeyahay, qurun oo dhan haddaa is idhaaho laydh cabaar kusoo yaro gasho guriga, jin oo dhan baa soo gelaya. Inaadeerow, Habar Awal waxaan u sheegaya, waa lagu maslaxaya, waa first few days weeye, maalmaha ugu horreeyaa lagugu dejinaya. Wallaahi sanad ma sii fadhiyaysaan meeshan. Rag baa u tashaday la dhaho Habar Jeclo. Meeshan rag baa u tashaday aan weliba Habar Jeclo ahayn oo la dhaho Al Ictisaam. Qofkii fahmaya fahmayadii Al Ictisaam ma ku baraa? Al Ictisaam, Al Ictisaam yaa yaqaana horta? Yaa yaqaana Al Ictisaam? Ii sheega, yaa yaqaana Al Ictisaam? Meeshan waxaa gacanta ku hayaa waa Al Ictisaam. Rag garhku intaa wada laaleegaya, garhka bilaasha noola sii baxayna, ku dhex dhuumanayna. Al Ictisaam waxa weeye maxaakiimta yaa xusuusta? Maxaakiimta yaa xusuusta? Yaa xusuusta maxaakiimtii meeshii wadaaddaa qabsaday? Wax fahmi maysaan idinku, carruur baa tihiin. Waxa loo hamiye digleeyahayna waa la ogaaday. Somaliland waxa ku dheganaa Habar Jecliya waxay ahaayeen Habar Awal. Garxajisna Somaliland dan kama laha, weligiina Somaliland Garxajis ma noqon. Laba xabaa kaga jira oo Somaliland u daacada, inta kale tuur wey oo Soomaali wey. Wallahi waa iga daacad. U fiirsada idinku, daraasadeeye, indhihiina kala fura, indhihiina kala fura. Haddaydan indhihiina kala furin, haye, wejigiina la kala furay. Yaasiinow, sawdigii madoobaa walle tuko, inay diinta ku caddaynaysa, weysadaa ku qurxinaysa. Tuko, tuko inaad kalna mobeelku dadku u khaldaa, filter iyo laydhkan iyo balaayadan hamoodin inaan sidan u ekahay. Digsi dabadii baan u ekay, digsi dabadii baan u ekay. Iska cibaadayso, wax fiicanna cun, naso, orodka badan iska daa, balaayada badan iska daa ayaad ku dhex jirtaan. Qaad baad cunaysaa, balwadeedu waxa weeye bahalkaa yara dhacbo halkaa ii yaalla sigaarka. Wallah balwadeedu waa taas. Eeg, qaadka labadii sanaan mar cunaa, oo marka qaar Habar Jeclaa ama qaar Dhulbaanti yimaadaan baan wallahi cunaa hal mar, markaana iyagaa igu khasba. Balkaala Yaasiino, markaasaan saddex qoriyo masaan 5 cisho waashaa. Maalin kasta leef ma soo galeen ba haddaan qaad cunay, wallaahi billaah. Maalin kasta maba awoodba umaba lihiba inaan soo galo. Yaasiino Cabdi Xidid maxaa loo magacaabay? Waxba loo magacaabin, wallaahi waxba looma magacaabin, wax loo magacaabay ma jirto. Annagu iska laangaabyada waxaan iska nahay Habar Jeclo, reerkaasaan ku dhex dhumanahay. Reer aniga Habar Cabdi Xidiidkaa ka soo socday iyo laba kaloo halka joogay tali daacad, wax kale ma jiraan. Inta kale waa iska reermi raacatan iska nahay, adhigaasaan iskaga dhex jirnaa. Burcana hubkan ku iibinaa, Burcana cir toogtaha dhan ee Burco ku yaalna annagaa iskale. Cabdi Xidiid ba hub ka iibsadaan. Waxa hub yaalle Burco la isku laynaya ee halkaa loola kala yaacaya ee balaayada lala orday wada, Cabdi Xidiid baa wallahi leh. Ma dhaqdhaqaaqaan Burco markay joogaan, Habar Jeclo ma dhaqdhaqaaqdo. Xabad aan aniga layga soo gadina wallahi kama dhex dhacdo. Ninkaan aniga isoo marin qori ma haysto, hub ma haysto, madfac ma haysto, BM ma haysto, balaayo ma haysto. Weydiiye reer Burco dhan, weydiiye cir toogta ayaa iskale Burco dhan dheh, hubka yaalo dhan Burco ayaa iskale dheh. Cabdi Xidiid bay ku dhahay, wallah adeeraday baa iskale, Ilaahay hadaayay yaa. Marka reer yaroo Ilaahay iska karaameeyey baanu nahe. Niyahow, goormaad shaqaysataa? 99-kaba waad fadhida inaad alxamdulilah sidanaan lacag ku qaataa, fadhigaygaasaan lacag ku qaataa. Soomaali baan u shaqeeyaa, calankaas ma aragtaa ayaan u shaqeeya, lacag ku qaataa. Sidee baa anigoo wiil Soomaaliyeed ah oo laandheere ah oo ka soo jeeda Habar Jeclo oo Daarood dhalay, sidee baan gaal xun ugu shaqeeyaa? Barya nacalla awowgaa ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhala. Ma shaqayno, innagaa kuu sheegana, ma shaqayno. Soomaali baan u shaqaynaa. Hadda shaqaan ku jiraa, shifti baan ku jiraa, nacas iyo nacas ku dhala. Hadda waa aniga ku tashkiilinaya, wax kaa dhaadhicinaya, wax ku baraya, wax kuu sheegaya, ku siyaasadda kaaga sheekaynaya. Tabtaasaan shaqo ugu jiraa. Lacagteeduna koonaha ayar bay ka soo gashaa, akoonti dhinaca ayar bay ka soo gashaa, meel yaro bay baa la dhahay ka soo gashaa.
Ma fahantay inaade waxba markaa ha yaabina. Maaragtay aniga ku dhahaya wax isii kuma dhahayo moogta. Marna gaaja iga muuqan mayso. Dad Ilaahay wax siiyey baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Haddaad Soomaalinimadu kaa daacad tahay, Ilaahay irsaaqadda waa kuu furaya. Laakiin haddaad cuqdad ku jirto, wakaa gaalkaas xaarka ka dhaqdhaqaysa. Wallaahi bilaah, xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanigaa ku dhaartee, Ilaahi Maxamed xaqa ku soo saaray waan ku dhaartee, laga yaabaa kijadeeda inaan 2 sano gelin. Shaaha baan ka karsadaa keliya, shaaha oo keliyaan wallaahi bilaahi tallaahi kijada ka karsadaa. Bangigaan tagaa, 700 baan la soo baxaa wiigii walba, halkaasaan ku daadsadaa, cuntadana waa dalbadaa oo lay keena. Wallaahi waa iga daacad. Haddaad beri iga moodayso, hadda xoogaa baa ii dul yeela qadaadiica. Waxaan ugu talagalay ilaa Axadda inta laga gaadhin. Waa iga daacad wallah. 300, 500 baa meelaha ku daadsan. Intaana cuntaan ku cunaya, haddana Isniintan baan mar baxaya, halkaasaan tegaya, bangigaan lacag ka soo saaraya, gurigeygaan iskaga soo laabanaya. That's it. Wallaahi waa iga daacad. Bal idinku arkaba, idinku arkaba Yaasiino shaqaynaya, wallahi baydaan arkay. Caydh buu qaataa, halkan uu ka dhaca, waxaanuu sameeyaa, wallay naga ta waxaaba idinka yaqaanin. Naclaa hooyada ku yaal. Brother, dadkani way kaa horeeyaan. Dadkani waa dad goormeen ku jirna inagu social media. Haddaad TikTok aad ku baratay nacnac iyo hololo hololo iyo babababa iyo waxaa, haddaanu caydh qaadano ma dhinacyaday ku qubnaan lahayd ya kirada naga bixinayo, adduunka naga bixinaya. Wallahi dhinacyadeeda halkan ii taaltaala. Waa nasiib daro. Caqligaa laga shaqaysiiyaa. Not work hard, waa work smarter wey. Si fariidnimo baa loo shaqeeyaa. Soomaali baan ku dhex jiraa. Xasan Shiikhay halkanay dhinacanay war hayaay, war hayaay, war siiya lacagtiisa. War lacagta imsaa ku jirta bay baalka intaana ku siita. Ma ciisoon kartid baa laygu dhahaa, ma gaajoon kartid. Soo Soomaali matida calankaaga ma siitid. Soo Somaliland iyo wixii faraha kala maad bixin. Annagaa ku damaanad qaadnay Ilaahay ka sukow. Adiga yaa ku damaanad qaadaya? Ma hooyadaada dhagahala mise aabahaaga dhagahala? Yaa ma aabahaaga dhagahala baa ku damaanad qaadaya mise hooyadaada dhagahala? Bal noo sheeg. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله منكم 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 منكم.
أعوذ بالله من اللهم نجينا من شرهم، اللهم نجينا من شرهم، اللهم نجينا من شرهم. Sixir ma sixir. Maanta waxaan arkay intuu video soo dabay, waana la sixirayaa, halkanaanu ka dhacaynaa, ya halkanaanu ka dhacaynaa. Kaale waxaan arkay iyadoo laba hablood ku taageen, waa taagneed habeen dhaweetee. Waxay kuwii ku helay maxay ahaayeen?
Kantar kantar.
Yaa.
Kantar kantar.
Kandar kandarara maxay tahay?
Kantar kantar. Waaryaa. Bal waran.
Waa alxamdulilah. Maanta maxaa tiri? Ceerigaaba sixir baa la keeno, caana lagu daadiyey.
Ha ha.
Waxaasaad niyadda isugu dhistaa niyo nin murqaadka iska daayay murqaanka abti. Wallah reerkeenni waa halaabay. Intaad wadda istunteen halkaasaa caana ku daatay. Haddaba islaan yaro dar Ilaahay tusbixiina ka go'ay hadduu doono, caanihiina ka qubteen. Wallaahi wayna sixrayaan daaroodka, waa naqaanaa. Arbacaday dagaalka galayeen 25. Maxay naga sixrayaanu haysanaa? Maxaanu haysanaa ina laga sixra? Laga sixra hormadda Ilahay aflagaadada ka daabta xisho oo calanka buluugaa soo qaado. Wax waa tii hadda safaaraddii Somaliland ee Itoobiyana waa la xidhay, Taiwanna waa taa la eriyey. Qaar iska soo raaca ummadda Soomaaliyeed. Abti, maxaa ku bahdilay? Maxaa ku bahdilay abti? Maxaa ku ciilay? Xaggee baad laangaab ka tahay?
Yalla.
Laangaabnimada xaggaad kala timi? Waxaa watay inan yaroo laandheerehe Muuse Shixi Saxaaqe. Maxaa caqligaaga, mentalitigaaga laangaab ka dhigay?
Waa kii.
Waa adiga. Maxaad ku diiday calankii ummadda Soomaaliyeed?
Calanka Telegramka.
Calanka Telegramka oo kan kale haddaba silcaya.
Halo halo, soo galo aabo. Telegramkii waa.
Telegramkii.
Calanka Telegramka.
War ku soo bir, war ku soo bir ummadda Soomaaliyeed dhinac ka soo raac. Basku yaanu kaa tegin, basku yaanu kaa tegin, basku waa dhaqaaqaya, basku yaanu kaa tegin abti Amiirow. Wallah basku yaanu kaa tegin.
Waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, marka Ilaahay Somalilander kaa dhigo,
Inna lillahi wa inna Isaaq kaa dhigo dede.
Qabiilkaagana Isaaq ka dhigo.
Waa Isaaq Ilaahay kaa dhiga dhe Somaliland.
War dhegeyso warya, war dhegeyso.
maamul goboleedka laguma faani karee.
War dhegeyso, maamul goboleed laina dhegeyso warya, afkaaga idabu yeelo.
Anigu dee hadda realitiga ku sheegay abti, ceeb ceeb wey waxaasan been inaad tiraho. Anigu nin weyne maamul goboleed baa ictiraaf ma haysatid, waad ciilan tahay.
Ictiraafka kii Ilaahay baan haystaa, yaan cidina
Dee annaguna waxaan kii Ilaahay baanu haysanaa, waxaana la dhahaa Yaasiin, Yaasiin laan baana la dhahaa. Wala aniguna saasaa laygu ictiraafay, ictiraafka waa haystaa. Sidee u aragtaa abti? Laba islaamood oo meel istaagaaba haddii dee Ilaahay ictiraafayo, dadka waa la wada ictiraafaya, soo maa?
Maxay haystaan dadku?
Vous souhaitez travailler.
Ya.
Maxay haystaan dadku?
Dee ictiraafkaad haystaan bay haystaan.
Kaayaga cidina ma haysto.
Dadkii kiin muxuu ahaa?
Annaga kaayaga waa ehlubeyt.
Kaayagu hadda markaa ma ehlu barax baa?
Kiinu waa Telegram, waa janaabaysan yahay kiinu.
Ilaahay caadilsana kuwaasaa tol Ilaahay iga dhiga.
Waa janaabo caadi.
Kiina loogu qaatayna waa kaasoo waa khalaas weeye. Nin reerkii waa jaba, reerkii waa jaba.
Soomaali oo dhan baa jabtay, annagu maanaan jabin laakiin.
In wallahi idinkaa jabay.
Badii maxaa badii Xasan Sheekh muxuu ku bedeshay?
Idinkaa laydinku bedeshay. Arag xumidiin iyo dhaqankiina xun baa laydin tusiyay inaydan baawar lahayn, inaydan awood lahayn baa laydin tusiyay. Baddaanu
Annaga laakiin waanu ka guulaysanay.
Maxaad kaga guulaysatay? Maxaad kaga guulaysatay abta? Maxaad kaga guulaysatay? Raggii bay is haystaane, raggii bay is haystaane. Isku dheganaada dheh, isku dheganaada. Yaa Allahayow haddaanu nahay umada Soomaali, Allahayow haddaanu nahay umada Soomaali. Ilaahay adana karaamiyey mar haddaan calan buluuga na siisay oo Islaam naga dhigtay oo Soomaali naga dhigtay oo dhulkaas quruxda badan na dejisay.
War si salaamaya Soomaalidooda iska aado.
Hay hay, abta ku salaam ilaa.
Ayaabte.
Allahayow haddaanu nahay ummada Soomaali. Waxaa la diidan yahay waa calankaa buluuga ah, dhulkaa quruxda badan leh. Midnimadaasaa la diidan yahay, Baydhabaa la diidan yahay, Kismaayaa la diidan yahay, Garowaa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay Banaadir. Ma diidayo Hargeysiya, Burcana ku xidhnaan maayo. Tuulo tutuulo 2 kilomitir isu jirtaa, gaadhi ka soo raac, u tag, ka soo laabo, intaasay u dhexeeyaan. Maalina dhinacanay isku sawiraan Berbera iyo Burco dhinaceeda, waa soo noqdaan dhinacanay tagaan, waa laabtaan halkaasay tagaan, waa soo noqdaan halkanay tagaan. Intaasay ku wareereen. Xataa way qaybeen siday u taallay qaybeen, iyagoo indhaha la hata waa soconayaan, moogta way tegi karaan, ilaa meel kale ay aadaan ma lehe. Meel kale oo ay tagaan tolkay ma laha. Waxay ku dhex waasheen waa labada magaalo dhexdooda. Way calaamadsadeen. Haddaad tiraho ka Isaaqa indhaha isku qabo Burco tag, ka Isaaqa ah ama ka Garxajis ama ka Habar Awal ama ka Habar Jeclo ama ka Arab, haddaad intaad indhaha ka xidho tiraho Burco iyo Ceerigaaba aad, suu u socdu tegaya. Intuu dhashay muu dhaafin Ceerigaabo, intuu dhashay Hargeysa dhinaca uma dhaafin, intuu dhashay Lowyacda dhinaca uma dhaafin, intuu dhashay intaa ma ka baxaanba. Halkaasay u yaqaanaan janno, halkaasay u yaqaanaan adduun, halkaasay u yaqaanaan qaran. Waa dadkaa ka xanaaqaya yaa Abaa Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ayaa wuxuu yidhi: "Car video dambe iga duuba, yaa Abaa Khaliifa, haddii dambe laysoo saaro waa isdilayna." Bal ceebtaa eeg, bal Ilaahay baa idinku dhaariya, ceebtaa eeg. Ma dadka videoga ka xanaaqaya, mobile ka xanaaqaya ayaa lagu leeyahay dad bay hogaamin karaan? Ma dadka noocaasa ayaa Ilaah baan idinku dhaariyey wax lagu aaminaa? Ma dadka noocaasa Soomaaliya wax ka bedeli kara? Warniyo hala fikro walaalayaal, hala fekero oo sidan si ha la isugu dhaamo oo cuqdada ha la iska saaro oo oohinta ha la iska daayo oo Soomaali waxa lala qaybsado. Maantana waxay keeneen waana la sixiray, caanaa lagu daadiyey Ceeri Gaabo, tusbax baa la dhigay, halkanay ka dhacday. War cid ina sixiraysaana ma jirto, cid wax inagu falaysaana ma jirto. Cid wallay ka tahay iyo billayo tolle, wallay ka tahay iyo billayo tolle inaan cid ina sixiraysaa oo wax inagu falaysaa jirin. Wallah cid ina sixiraysa oo wax inagu falaysaa ma jirto. Maxaa laynaga soo doonaya? Bal ninka Daarood ee dhahaya waxaa maqaad buu naga xadaya, maqaad buu nagu sixraya, ilaan qaad baanu haysanaa, waxna ma dheerine. War maqaad baad u baahantii inaad nagu sixraysaan dee abtiga? War waxan ma jiraan. Islaan yaroo miskiin ah oo caana ka daateen, Allaahi waa taasa, halkaasay ku daadiyeen caano, caanay halkaa ku shubeen. Masaan ku arrinta Ilaahay ka baqo, xishooda. War sidan si isugu dhaama, war ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raaca. War niyow iimaanka Ilaahay ha idiin soo celiyo, Soomaalinimada Ilaahay ha idiin soo celiyo, sharafta Ilaahay ha idin tuso, calanka buluuga Ilaahay ha idin jeclaysiiyo. Annagu kanaan sitaayo dee calanka Somaliland haddii la qaati muxuu bedelaya? Ictiraaf lagu waa masaa waxay ii keeneen mid laygu yidhi wuxuu yahay baa laygu yidhi Donald Trump baa soo diray. Ilaahay u naxariistay, wuxuu la kulmay Siilaanyo, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan, intaba waa la kulmay. Hadda waa ka la yidhi waxaa soo diray Donald Trump, ictiraafkiibuu sida waa oday yaroo bulcsan oo jaakad weyn sitay. Donald Trump baa soo dirayoo ictiraafkiibuu dhegaha ku sidaaya, ilka ictiraafkii sidaa waa kii. Been baad isugu sheekeynaysaan. Taiwanna waa iska xidheen, kun kale Etoobiya waa iska xidheen, halkan kalena Muqdisho idinkaga horeyso, hawadiina waa laydinku kantaroolaya, maraakiibtii waa la kantaroolaya. Waxaa lagu yidhi halkan ari baa tuban. Xasan Sheikh amarka ka soo qaata, Xasan Sheikh amarka ha laga soo qaato walaalaya. Adhigani hadduu dhimanayo haddii kale maxaa ka galay Xasan Sheikh?
Amarkiisaa soconaya, taladiisaa soconaysa. Dalkan isagaa ka madaxweynaha Xasan. Diida ama doona, annagana laga soo horjeedaayo irsaaqadayada albaabka loo dhigtayo. Irsaaq ma laska baxbaxaa? Meesha dowlad baa ka talisa e, miyaad iska bixbixi oo iska soo laalaaban? Ma diskootee baad moodaysaan meesha? Ma mukhbaarad baad moodaysaan meeshan? Waa Soomaali, system bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay. Haddii lagaa xishooday oo laguhi cuqdad baad qabtahay, iska noolow, de micnaheedu maaha fasax baad fasax ma tiidii. Hargeysaad ku xidhnaanaysaa, foreverna fadhinaysaa. Burcaad joogaysaa iyo Ceerigaabo foreverna joogaysaa. Meel aad u dhaqaaqaysaa ma jirto. Walaa kaa Dhulbahantaan meel aadi karayn oo afka taagtaagi karayn, walaa kaa Majeerteen, walaa kan Isaaq. Kullukum fi makaanin waaxid baa laydin dhigaya. Meel quraasaa laydin dhigaya, meel quraasaa laydin dhigaya. Haddana waxaa idinku soo socda waa Farmaajo, ninkii shaarbihii Hitler lahaa halkaa ku xidha. Farmaajo soo socda. Maxaa idin talaa? Farmaajona maxaad dhihi doontaan? Ninkii qabka lahaaye, hanka lahaaye, saa afka u taagi jiray sidii Siyaad Barre, ninkii baa idinku soo socda. Hoy hoy, dib u fadhiista. Siyaasaddiinna waa xumaatay. Siyaasaddii Somaliland meel xun bay ku dhacday. Cid hogaamisaa ma jirto. Axaaba la qaatay, Ilaahay u naxariistee, Siilaanyo la qaatay oo Riyaala.